Kashmiir, mid ka mid a meelaha ugu halista badan caalamka. Gobolka Kashmiir waxa uu dhacaa goob istaraatiiji ah oo juqraafi ahaan u dhaxaysa bartamaha iyo koonfurta Aasiya. Waxa uu xuduud la wadaagaa afar waddan: jihada galbeed waa Bakistan, jihada koonfurna Hindiya, jihada waqooyi bari Shiinaha, halka jihada waqooyi galbeedna Afghanistan uu la wadaago. Badka Kashmiir waa 86,000 oo mayl oo square ah, waxaana maamula Bakistan iyo Hindiya. Mid kastana gaarkiisa ayuu u doonayaa gobolkan Kashmiir. Markii Hindiya ay xornimada ka qaadatay guumaystihii Ingiriiska, waxay u kala jabtay Hindiya iyo Pakistan. Xuduuddii la calaamadiyey waxay keentay kumanaan barakacayaal labada dhinac ah. Waxaa xigay colaadda, muranka iyo dagaalada gobolka Kashmiir oo ay ku noolaayeen dad u badan Muslimiin, waxayna taasi dhalisay dhimashada ku dhowaad nus milyan qof. Bakistan oo ah dal Muslima iyo Hindiya oo ah Hinduusam waxay loolan qadhaadh ku galeen gobolka Kashmiir. Gobolka Kashmiir oo lahayd taariikh fog oo la xidhiidha arrimaha siyaasadeed, dhaqan iyo juqraafi, waxay noqotay xudunta colaadda daba dheeraatay ee ka dhexaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan oo maanta ku hubaysan hubka ugu weyn adduunka ee nukliyeerka. Colaadani waxay socotay in ka badan nusqarni. Hindiya iyo Pakistan dhowr mar ayuu dagaal ku dhex maray Kashmiir. 1947-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee dagaal ka qarxo Kashmiir, kadib markii maamulkii Kashmiir oo Hindiya ah uu damcay inuu ku biiriyo gobolkan Hindiya, balse dadkii gobolka oo Muslimiin ahi ay ka diideen. Waxay dagaalkan Hindiya ku qabsatay saddex meeloodow laba meel Kashmiir, Bakistaanna intii kale. Intaa kadib khad xabad joojin ah ayaa la sameeyey 1949-kii. Qaramada Midoobay waxay ku lug lahayd dhexdhexaadin, waxayna ku baaqday in afti la qabto si dadka Kashmiir ay u go'aamiyaan mustaqbalkooda. Si kastaba ha ahaatee, aftidaas weli lama qaban. 1965-kiina waxaa dhacay dagaalkii labaad, kaas oo ay si toosa uga qayb qaateen ciidamada Bakistan. Mar kale 1971-kii ciidamada Bakistan iyo Hindiya ayaa iskaga hor imaaday dagaal toos ah, waxaana ka dhashay in dalka Bangladesh uu ka goosto Bakistan kuna dhawaaqo goonisutaagiisa. Kashmiir waxay weli tahay mid ka mid ah meelaha ugu xasiloonida daran caalamka. Sanadkii 2019-kii dowladda Hindiya waxay meesha ka saartay xaaladda gaarka ah ee gobolka Jammu iyo Kashmiir, iyadoo la baabiyey qodobka 370 ee dastuurka Hindiya, taasoo horseeday xiisado dheeraad ah iyo falcelin xoogan oo ka yimid Bakistan iyo qaybaha dadka Kashmiir. Taariikhda Kashmiir waxay muujinaysaa sida diimaha, siyaasadda iyo juqraafi ay iskugu keeneen gobolkan xaalad muran leh oo abuurtay dhibaatooyin joogto ah iyo colaado qoto dheer. Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.